Waayahay, waryaadhaheen, eeg horta niman yow, nimankani waxay wadaan fahani, hase yeeshee waa layse soo dhex marayaa. Bal solamada wey iyo booranay soo qabsada. Ma jirtee, ma jirtee, ma jirtee, ma jirto, ma jirto, wallaahi baanay u jirin. Soo anigu ma aqaano, soo ma aqaano, ila waan garanayaa meelay qabanayaanba iska yar. Waxaan idin leeyahay, ninkani dagaal buu oogayaa, waanu garanayaa cidda uu gelinayo, cidda uu gelinayo wuu garanayaa. Waa ninkaa tuugga ee daalinka ee munaafaqa ee kelibkaa ee ma agoonta haysta waxoodii. Ma cid buu ka naxaya? Ma cid buu ka naxaya? 10-kaa casho ayuu markuu amxaarkii soo eriyey ee meel uu qabta waayey ayuu yihi: "Waryaa mujrim, maxaa tala ah?" Kuwii salamada walaalkaa talkii uu joogay yaa bal ina Cali Koorena u yeedho, yaa ina Cambaashana u yeedh, yaa uurooyin yaa. Waayahay, taasi waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, bal ilmaadeerayaalo, soo qabsada, soo qabsada. Daalo Median maxaa ka dhacay? Daalo Media.
Rasuulillahi sal Allahu alay wasalam wabacda. Halkan maanta waxaan u fadhiistay oo aan
Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dubadoo ku salaama.
Aad baan adeer ku salaamay aad.
Soo dubadoo, laba qodob baa doonayaan ka hadlaa kan kowdhe.
Waaye.
Horta qodob waxa weeyaan dadkeenu dad qaata maaha talada. Soo garamaysa?
Waaye.
Qodobna waa qodobkan kaalmaysa ninkan adlada dagaal buu ogyahay. Laba soo maha?
Haa.
Taariikhda dib baan idiin celinayaa oo berigii hore ee Cabdiraxmaan Tuur iyo imanayeen ayaa waxaa lagu yidhi Cabdiraxmaan Tuur talow ka bixiyey, wuxuu ku yidhi buu yidhi: "War haddaad nin military la dagaalanteen, meesha nin military ha u dhiibina."
Waa gartay.
Deet waa lagu qoslay. Waxaa ku dhahdaa wada nin raggu isu halgameena Cabdiraxmaan oo waa laga hoos qaadi waay.
Waay.
Adduunyada ninka hadduu military yahay meel qabsado ilaa uu gubi kama tago.
Waay.
Dad markaa eegto Yaman eegto, dad Suudaan eegto, haddaad eegto maxaa la dhahay Sierra Leone, Liberia, Libya, nin military isagoo meel madax ka ah oo iska tegay lama hayo.
Waay.
Inuu dab ku qabsadaan kuma tegayo. Soo garan?
Waay.
Ninkanna waxa weeye waa kuwaas la mid yahay, waa qaladka reerka iskale, waa dadkan iyagoo arkaya nin military u dhiibay, nin military ka cabanayo lahaa una garaacay shalay.
Waa gartay.
Dad military u dhiibay, caqliga waxbada horta iyaa keenay kowdhe mana tegaya ninkaniyo waa dhaqanka military ana tegaya ninkan mina tegi maayo.
Waay, ilaa la dilo.
Ilaa ma jirto, ma jirto.
Ha, ilaa la dilo, ilaa kurka laga gooyo ma tegayaan.
Ma tegaya, ma tegaya, ma tegaya.
Dee weynaynu dilaa.
Kale waa
Waa in lagu dareeraadeeno gurigiisa oo isagii ciyaalkiisaba la laayaa sidii loo laayey Qadaafi iyo dirkiisii iyo Saadaam iyo dirkiisii sidoo loo laayey.
waa kan Nin dadkana xisbiye iyo waxbay ka hadlayaan, ninkan nin military weeyaan, ma tegaayo ilaa la dilo ama wax dilo, ma tegaayo habeenka xabsi dadku saa ku talagalaan.
Waay, Cabdiraxmaan Musa, waay.
Taas waa mid. Qodobka labaadaan doonina waxa weeyaan, nimayahow, haddiiba uu tago oo xisbi meesha qabsado, waxaa loo baahay door inaan ka ciyaarno Soomaaliya, waayo meesha Xamar ahayd ninka qabsaday laftiisu waa nin kale oo baahan oo inuu tagay dooni maayo oo mushkilada ka socota. Soo garamaysa? Haddiiba ninka yahay naga nabadgeliyo oo aan meesha ka erigno oo rag nadiifa soo baxaan oo xisbi qabsadaan meesha, waa in door laga ciyaaro in waqooyigu, macnaha reer waqooyigu doorka ay lumiyeen ee ahaa inay caasimad dib usoo qaataan, madaxtinimada soo qaataan, Soomaalida horgala ay dib usoo qaataan.
Sax.
In doorkii la lumiyey dib ula soo qaado, taana waa qodobka labaad aan ku gorin, waa diiba ka baxaan kuwana meesha.
Haye.
Labada qodob ka baxay, waa mahadsan tahay.
Wallaahi raggeedii aad iyo aad. May waxaynu samaynaynaa oo kale.
Aqoon baad leedahay inaad waxaan doonaynaa inaynu samayno ummaddan xaqoodii la haysto ee lagu haysto. Waa nambarkaas u qora. Inaynu dadkaa liistayno.
Ma waxaan leeyahay laba lisgareynayna.
Ummadda masaakiinta ee aan hadli karayn iminka ina Cismaan Daca soo ooyayaan arkay, wuu ooyay.
Ka war, ka war.
Garxajisow, Samarooney, Hartiyow, adeeg intaba dhiig buu ku leeyahay. Aabbihii Dhulbahantaa dhalay, aabbahay iyo hooyadiiba hadli doonta oo meeday maba aabbaha baan noolayn, hooyadeydna meeday. Maxamuud Xaashi, adeerow, Maxamuud Xaashi iyo Cismaan Dacas. Cismaan Dacas adeer in adeer rumuu Maxamuud Xaashi u ahaa.
Waa gartay.
Dee waa kii wasiirka ahayd, muxuu ka soo qaadi waayey haystay 7 sannadood ka hore?
Waxa weeye nimankan waa niman meesha aroosay berigii hore oo cashuurta ku dhacayay oo dadkiina ruwaad u dhigayo lahaa ictiraafka waxba iska beenta ahayd, dadkii waddanka ka xoreysteen meeshuu doonaya ku qabsadaan, soo garamaysa. Iminkana mashkilada inoo timid waxa weeyaanba waaba kuwa waddankiiba Itoobiya madaxda soo geliyay, waddankiiba Itoobiya qaato kowdii. Dhibaatada ugu daran waxa weeye dadkii meesha joogay qof kaliya ka hadlaya ma jiro mashkilada.
Eeg, iminka waxaan hayaa uun nin quraan hayaa iyo adigu reerka laba reeroo Sacad Muusaa baan hayaa.
Haye.
Ninkii Baabuley tababari jiray ee Salamta, gabadhiisii oo tabuurta kala jeexan ka baroonaysa baayey baayeedale maarta.
Waark waark.
Maxamed Xasan Dalab ninkii la odhan jiray, isa eeg meesha geela ku dee ku maalo ee uu gidaar ka dhistay, ninkaasina waa taagan yahay.
Haye.
Ilmo Khaawi niman la yaabo Dhulbahantii way taagan yihiin.
Waar.
Cismaan Dacas waa kuwan ciyaalkiisa ooyayo.
Waa sax.
Cid allaale ciday u ergoodaan ma hayaan, dadna meesha kama joogo oo caaqilkii caaqilka ahaa ee gartiisa u soo niqi lahaa intuu Habar Awal u tago waa koofiyad bacla oo wasaaradda arrimaha gudaha lacag u qortay oo ma hadli karo.
Waxa weeye aan kuu sheegay, maxaa la dhahaa, Suldaan Jubadow, barigii Somaliland la sameynayey oo shuruucda la qorayay baa si khaldan loo qoray.
Waa.
Waayo Cigaal aqoon uu lahaa, laakiin aqoontii si khaldan buu u foorariyey, soo ma garan?
Waa gartay.
Oo tusaale ahaan waxay ahayd hadda guurti lagu sheegay, guurti loo baahiyay ma ahayn. Intaa lego 3 milyana in 80 nin oo min $4,000 qaadanaya la keeno ma ahayn, isagaa keenay si aan looga qaadan meesha ay u seexaan, soo ma garan? Ta kale, baarlamaanka marka ku leeyahay maxkamadda dastuuriya oo madax bannaan oo dadka madax bannaanna muu keenin, nin isagu magacaabay keenay.
Waa gartay.
Markana kuleeyahay komishinka doorashooyinkana anaa magacaabayana, waa xisbiyadana laba qof isdarsa, aniga inta kale aan magacaabay. Marka meesha waxa weeye waa meel lagu talagalay dictatorship dimuqraadi ah oo meesha lagu talagalay weligood fadhiyaan.
Waa gartay.
Dee marka waa ta wax kala saara waaye, wax kala saaraba sida bas cararayno, qof keliya kala saaraya ma jiro, maxkamadda kala saaray masaha magacaabaya.
Sax.
Guurtadiiba ayaa lagu leeyahay waa niman guurtaanka fadhiyo, waxna qori waxna akhrino, sida magacaawday oo mushaar ka qaadan, meel loo carara ma jirto. Waa system uu samaystay marka hore ina Cigaal oo doonayay meesha lagu fadhiyo ciyaarta boqortooyo.
Waa gartay.
Waxaa sidoo baa baahi dib loo bedelo.
Waa gartay.
Marka shaqa badan ma baato, shaqa badan baa meesha ku baato, shaqa badan baa baato. Waan ku salaam.
Aad baad umahadsantah. Ya bal kan sakarkaa ee soo qoraya ya islaan qabxadaabaa dhashay oo la odhan jiray Nidiro. Nidiraa dhashay, Nidiro, ina Nidiroy. Ya islaantii Nidiro, Nidiraa ku dhashay, edebso hadday ooyeysa waa kuwa reer Daahire.
Asalaamu calaykum. Sultan, anigu ooyey maaye.
Adiga maahe.
Sultan, waa mawliday waran.
Waa kuu fiicanahay. War mid baa halkana wuxuu soo qoray. Aadan Gumbuur baa la yidhaahdaayo, waa Heeganaas Dheer, waxbuu soo qoray kowdhe.
Haya adeer, dhegeysa, waa aniga kaka waxaa soo qoray, ma garanaysaa? Iminka anigu kala fikir baynahay, ma garanaysaa? In badanna waynu isweynay, aniguna adiga waan ku taageersanaa, laakiin iminka fikir baan ku kala duwannahay.
Maxaynu ku kala duwannahay?
Fikirkaygana ii sii daa.
Waaye.
Ya fikirkayga aniga ii sii daa, fikirkayga
Oo ma Gumbuur hebel Gumbuurku ma laba telefoon baad haysataa?
May, wallahi ma haysta, anigu mawliid baan.
No, waar adiga maaha, kan maaha, waa mid kale weeyaan.
Haye, anigu heegadan imika la socdaa taageersanay, laakiin anigu wallahi hebelku buurkaa ma yihi.
War may, waa kuu garanaya adiga, Mawliid baa kugu, Yuusuf Mawliid baa kugu qoranay.
Ah, Mawlid Cabdi Yuusuf baa igu qoran.
Waa may, adiga maaha, adiga maaha, waa nin kale. War waaban baloogay, wad.
Marka adeer, waxa weeye anigu munaafiq ma yihi. Berigii hore Cabdiraxmaan Ciraan taageersanaya xisbigaa Wadani, Muusena waan kasoo horjeeday in badan, laakiin anigu Muusaan imika taageersanaya Maxamed Kaahiniyow.
Waay.
Fikirkaygana waan dhiibanaya, haya caburinin, waxaygana aan ku hadlo.
Waay.
Meeshaadana adaa leh.
Waay.
Ma garatay? Anigu dhigaad madoobaha baan hoo wada garanaysaa.
Waay.
Marka waxaan kugu idhi Muuse Biixi cadow fara badan baa isugu tegey. Bini aadankana kulla khadaawuna wa kulla qofku wuu khaldamaa, laakiin wuu ka toobad keenaa. Cadowgaa isugu tegey. Muuse Biixi nin adag buu ahaa, balaayo iyo baas iyo faqash baa isu soo adeegsatay. Wadanina Cabdiraxmaan Cire waa nin wanaagsan, laakiin waxaa isugu soo galay cadowgii oo dhan Muuse Biixi iyo cadowgii faqash la shaqaysan jiro. Muuse Biixi ayaa Cabdiraxmaan Cire soo raacay.
Waay.
Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee halkan iga dhegaysanaya ee xalaasha, kuwa Aadamadoobe ee maanta la socda Cabdiraxmaan Ciro ee markii horena Kulmiye ahaa, waa cadowga ugu weyn ee basaasiinta ee Showr Xaaj Siciid Xasan Guhaad ugu horeeyo, ee inanka yare reer miyiga ee shalay Burco isagoo aydii dhagax dheer geelooda ku raaca wata ee Talabuur maanta joogana. Cagaf baa waxa noo keentay, cagaf baa waxa Wadani baa noo keenay. Wadani wuu keenay, Wadani wuu wanaagsan yahay, laakiin waa munaafiqiin xaasidiina oo Ilaahay nacay oo googo'ay. Ina Cabdi Shaydbana waa munaafaq Aadamadoobe kala dilay. Waxaan leeyahay dadka xalaasha ee Aadamadoobe iyo dadka xalaasha ahee reer Somalilandba waa inay taageeraan Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Kaahin Axmed oo waddankan usoo halgamay oo faqas isu soo uruursatay, cid walba isu soo uruursatay. Wallaahi inaanay dhacayn baan kuri Muuse Biixiye. Wallaahi anigaa 1984 baa aabbahay faqash ku dishay dhagax dheer iyo awooga iyo abtigayba. Wallaahi Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixina barbar taaganay wallaahi.
Ma dhamaysan, ma dhamaysan.
Biixi ka taga kursigaana bashiyo sanan baa ku barbar taagan, anagaa ku barbar taagan. Ciddii ka hor timaadana wallaahi annagaa la socona.
War hay, ma dhamaysata niyo Aadan Madoobe?
Waan dhamaystay.
Haddaba ma waxaad i leedahay waxaad doorataa ninka raggaygii ka soo cararay gurigayga gubay baad doonaysaa inaan Waar inaad dee baleeg waa ku dhegaysanaya, dhegaysano weliba aaladda hadda eeg, xornimaan ku siiyey, bal in yari dhegaysa haddaba.
Waxba kamuu soo cararayna. Waan dhegaysanayaa, raalli way, waan ku dhegaysanayaa.
Eeg, waan ku dhegaystay, juuq ma odhan, jaaq ma odhan, in markiiba balaaya ku wadato adigaa hadalkii markaan qabsaday aad ku soo eeg i dhegayso. Ma waxaad i leedahay Ma waxaad i leedahay waxaad u sacabaysaa ninkii raggaygii laayay ee ka soo cararay ee u fadhiistay Xamdi?
Waan ku dhegeysan.
Bal hadda dhegayso, Xamdi marka ugu horeeyey intuu ka soo baxay raggaygii 80% dadkan la haysta waa Habar Jeclo weeyaan oo Aadan Madoobaha aad sheeganaysa halkaasay ka taagan yihiin iminka Laascaano.
Waa aniga Gooja Cadde adeerkaygu baa lagu dilay.
Dee maxaad ka sheekaynaysa? Maxaad ka sheekaynaysa? Waayahay, yaa ka soo cararay? Koranaqle iyo mujirkaa miyaan ahayn?
Kamuu soo cararayna.
Waarisu
Laga jabiyey dhabarka.
Iikaadi, dhabar cidina kama jiro. Waa waxaynu odhan jiray dhabar ma jire, dhabar ma jire. Waxaa la yidhahdaa gaaran dhere garan maysidii. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ninka intuu beera beertay anigana cadaabi geliyey ee yidhi halkaa dariskaagii tubnow isaguna.
Dee shawr dee maxaaban Muuse Biixiye Maxamed Kaahin maxaan ku haystaa? Shawr Xaaji Siciid Xasan Go'aado iminka wadani ku jiro baarlamaanka Aadamadoobe dooran waayey ayaa walaalka iyo adeerkay soo gawado oo yidhi walaalka adeerkaana annagaa diliyey.
Adeerkayow.
Annaga cadowga u
Adeer, waxba kuu sheegaa, xabaddan Aadan Madoobe ee wadani gashay intaynu iska dayno waxa kuu yaalla.
Waar shawr baa shawr Xaaji Siciid Xasan Go'aado wuxuu igaga yidhi iyo inan yaroo dhalay oo baayeer muusig iga joogay igu yidhi walaalkaana annagaa usoo adeegsanay ragga dilay, adeerkaana annagaa dilay.
Alla tallaahi, tallaahi.
Shay baa kula socda, ina Maxamed Xaaji Xasan baa kula socda, Madoobe baa kula socda baa kugu idhi.
Adeer, waxaan ku yidhi I dhegayso haaye, i dhegayso.
oo lay kula dagaalamay baa.
Meeshan waxaa loo kala baxayaa eege waa layno. War horta ninkan
Dilayna, aniguna waa tegayaa iminka meesha.
Agaad qabanaysaa.
Ma raggaasaa faqash ahayn? Ma raggaasaa ma Muuse Bixi baad markaa qabsadaa? Muuse Bixi xaq buu ku taagan yahay.
Wax laale wuxuu ku taaganyay ma jira adeer, waa la dilayaa korankee.
Wallaahi baan cidi dilayna.
Daawo adigu.
Lab weeye. Ay.
Anigu waxbaan
Maxay ahayd?
Ha igu timi durbaanada iyo daasadaha maran ma.
Anigu mid baan kuu sheegaya.
Waa Muuse Bixi halkaas u taagan yahay.
Dhegayso, ama munaafaqad yar ha soo shidee. Waxaan gaardhan baa la yidhahda, waxaan u soo togay ina yar baa tahaye. Markii dagaalkay Maryaalo la geli waayey, inta ciidan Habar Jeclaa la kaxeeyey ayaa Yurow iyo Burco dhexdeeda la geliyey kowdhadee.
Waan gartay.
Toddoba oday dharagdoon layaa reer raagaa basuu leeyahay. Hadda Habar Jeclaa jidgooyada u gelaysa ogow, gaadhigana Habar Jeclaa saaranaya ogow. Toddoba yaa la dhigay meeshii. Tiibay ribiid waa 30 sannadood kadib baa la doonaya in laygu soo celiyaanoo taagin.
Waar haddaba Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi way saxsan yihiin waddankana waa cid u dhaantaa ma jirto nimanka waddanka dhiyo, cid u dhaantaa ma jirto. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi waddanka cid u dhaantaa ma jirto. Waxa ku soo duulay waa cadow, waa cadow.
Ya aad baad adeer u baahsan.
Habar Jeclana waa la khalday.
Ma cidina ma khaldi karta adeer.
Waa kaa maanta dagaalkii Qorilugud ka socdo.
Waxba kama socdo adeer, adeer waxba kama socdo. Ee dhegaysadee, ee dhegayso, lacag bay direen, deena dhegayso.
Gurban lahaa wadani baa yidhi ha dhaqaaqina.
Waday dhegayso, lacag baa loo dira ina Kaahin oo taliyaha ka Quruluudka ah, soo ma ogid? Ayaa lacag loo dira, ina Cambaashina lacag buu dira. Waxaan iyagaa wado waa filimadii qaaxe ee aad garanayso. Marka meel ay qabanayaan ina Kaahin halkuu qaban lahaa kuwii barbadhaqsanaan geyn lahaa isagay u taalla. Anigu run baan kuu sheegay.
Maxamed Kaahin wuu difaacayaa, wuu ka galanaya wali weyn.
Ma ninka ka soo cararay, ma ninka ka soo cararay Xamdi ee uu qaban gaadhay ninka laydhayna Jabuutaawi uu yidhi daayay, isaga xabadda lagu dhuftay markuu sii daayey ee ay Jaamic Siyaadka xabadda ku dhufteen.
Waxaan maqli jiray Habar Jeclo ninkeeda adaga iyada disha. Habar Jeclo maanta Maxamed Kaahin waa loo soo laakiin Maxamed Kaahin
Wakaas eeg, wallaahi waa ereygii shalay.
Baan ayadeer ka dabaalo, hore u soco, waanu ku garab taaganahay. Ragga Aadan Madoobe lagu in Cabdi Shaybaa Bakor Cumar baa dhalay. Abtigu nin walba inanku abtiga u baa loo soo adeegsanayaa. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahina ina Cabdi Shaybe waa inaad tallaabo ka qaadaa. Annaga adeerkii oo barbar taagana ina Cabdi Shaybe waa inaad ka qabataa ina Cabdi Shaybe. Maxamed Kaahinow, haddaadan miliiska keenin ina Cabdi Shaybe, wallahi baan Maxamed Kaahin waxba u socday baa kugu oo bilaahi u socday wallahi waana cadowga ugu weyn.
Aad baad adeer u mahadsantahay. Aad salamadow baan doonayaa inay soo galaan.
Waxaan ku celinayaa Mujaahid Maxamed Kaahin, adeer ina Cabdi Shaybe sultaan Aadamadoobo xalaala maaha, sultaan baynu waa inaad soo qabataa. Ina Cabdi Shaybe waa tuug ilmalxaaraan oo munaafiqa, waa inaad soo qabataa oo naga qabataa.
Wallahi Mawlid waa tacaawey.
Maxamedka Aadamadoobo dhanna waa inay Maxamed Kaahin isbarbar taagan oo xusbigii weynaayee Habar Jeclo ee Siilaayay wada doorteen buu doonayaa inuu baabi'iyo oo la dagaalamo oo subcaddii Axmed Siilaanyo uu baabi'iyo. Ama halkaa waxaan leeyahay Maxamed Kaahin adeer ha u dhaqaaqin, awalba wadankan innagaa usoo
Awalba raray buu ahaa, iska raran jireen reer galbeedku.
Wallaahi baan uhayn rabay oo bilaahi baan dhacsadii Habar Jeclaa loo soo adeegsaday Maxamed Kaahin.
Adeer wuu garbabee, adeer sidii loo rarayay buu garbabeelay, inaga daa kaasi.
Wallahi ka tahay baa kugu uri anagu koofiyad bacla dhegaysan mayso anagu Axmed Siilaayana hogaaminayay siyaasadda. Maanta Maxamed Kaahin baan ku daba faylayna haddaanu Maxamed Abubakar iyo Muuse Abubakar iyo Cibraan iyo Sabuur bana Maxamed Kaahin baa siyaasadda lagu matala annaga.
Aad baad adeer u mahadsantahay.
Hadday Habar Jeclo, Habar Jeclo weyn, Maxamed Kaahin baa siyaasadda lagu hogaamiye. Maxamuud Xaashina waa ku khasabtay Maxamuud Xaashina baan leeyahay Maxamed Kaahin.
Waaye adeer, waaye, aad baad u mahadsantahay. Wallahi raggeedii Mawliidow, wallaahi bilaahi waa cadho Aadan Madoobe ka kacday. Yaa cadho Aadan Madoobe ka kacday wey. Wallaahi Mawlid waa imtixaan wey. Marka aad iyo aad ayaa u baahsantihiin. Marka waxaan leeyahay, horta waxaan idiin sheegayaa ya mujrim ku wada mujrim ya sidii ay u raranayeen reer galbeed iyo garbaa beela xitaa reerya maxamilayo. Idinkuna wax la saaraa sheegaysaa. Maba maxaan ku idhahdayey? War maxaan ku idhahdayey? Maxaa ii nafa? Maxaa ii nafa goranow? Maxaa ii nafa intii layranayay goranow garbamanihi? Ya in adeer waxaan ka naxaa kuwan Faysal Cabdi Bootaan profileka ka dhiganaya. Talo maxay ugala jeedaa ilmaadi raya? Nimankan Faysal Cabdi Bootaan soo qaadanaya maxay ugala jeedaa? Hadda waa heego.
Wuu cararay big beleb ku degtay iyar ma lagu ammaanay heegoo naasir ruxaysa tayuubka oo ay gureen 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 oo xitaa aadan qaban kara iminka ya gawdhe. Markaa waad ka naxaysaa, waad ka naxaysaa ya, ma garanaysaa? Xitaa rarkii baa laga daayey ya, rarkii ayaa laga daayey. Heego heego, wallaahi rarkii baa xitay way kala quusteen. Marka waxaan u sheegayaa nin wuxuu yidhi marka bal qof aad la hadlayso, qofku haddii aanu lahayn kajeedo iyo ujeedo iyo mabda, waa la qabsadaa. Habar Jeclo markay 360 wareegtay waa la yaaban yahay. Waad kuwii intay dhirta fuuleen yidhi waa iska soo tuuraynaa, Habar Jeclaa naga tegaysay. Waayo sida reerka loo rarayay ya, sidii reerka loo rarayay ya, ma garanaysa, yay garbabeeleen bel ku degtayoo uura noqo dhabar uma noola, dhir baa la fuulay hayaa ilaa beer bilaa nooli. War mayna Xasan Jiganba, ina Xasan Jigan ayaa wuxuu yidhi, Cumar Asqaa la odhan jiray, reer Xasan Jiganna waxay ku dhashay Yeesuf bay ahaayeenoo waalida hereditiga ee qofku maryaha ugu quruxda badan ayay inan iyo inan xidhan yihin, waana waalan yihin. Ilma Xasan Jigan baana ka dee wow hu. Haddana markay halkaa marayaan dad caadi, waa salaamu calaykum, de waad ku soo dhawaanaysaa, is odhan maysid waalidaaye dee qofkana xariiq yar gaadh. Mid sii socda beer u baxaya buu yidhi, waar siiqa inaadan beer gaadhsiiyo caynkanumsi waa naga taga, waxba ku qaadi mayne. Oo yaa dixda Burcoo soo dhacday intuu isku tuuray ayuu yidhi ilaa beer bilaanooli, halkii bay naftu kaga baxday ya, ilaa beer bilaanooli dixdii baa qaadatay dee wow, ma garanaysaa? Marka bal mujrimow, mujrim Kaahinow, intii ay ku rarayeen waa ninka ka soo cararay dee Xamdi aad arkaysay ina Jabuutaawi baa wallaahi bixiyey iyo bilaahi tallah. Markaasaa ciidankii uu watay dhaawaceen markay ogaadeen ina Jabuutaawi xabad ku dhufteen, markay ogaadeen inuu ina Kaahin ka sii daayey, markaasuu yidhi nacaskani reer buu inagu dhufanaya. Mas ninkaa ina Jabuutaawi maskaxda saaran, wallaahi yo billah watallah caqli. Wuxuu yidhi waryaha yaa wuxuu yidhi handikaabkaas quruun baa moodaysa u haysataa intaynu kashifayno, dee wanagaas kashifnay raray. Waa ninkii yidhi dee Cumar iyo reer Yoonis isdilaya, Aboko Jibriil iyo Cumar Jibriil bay noqonaysaa haddaad joojin weydaan. Hadda waa Cumarow reer Yoonis baa lasku yidhahdaa, waa inan iyo abtigi no survive. Ka reer Yoonis Cumar baa dhalay, ka Cumar reer Yoonis baa dhalay. Haddaanay dhalin aabihii bay dhaleen, kanay dhaleen, ma garanaysaa? Kowdhe hooyada iyabaa ka sarfayfay iyo niman kaloo yaabtiyaala oo Ciise Muuse dhala. Been idiin sheegi maayo, nin kasta oo Cumar oo halkaa ku jira waxa dhalay reer Yonis, nin kastoo reer Yonis halkaa ku jirana Cumar baa dhalay. Markaasuu yidhi siduu isugu dhufto, haddii aad joojin weydaan dagaalkii Caynabade, Abubakar Jibriil iyo Cumar Jibriil bay noqonaysaa.